Orodoo ka dhexdhe Ciisaale, car ka dhexdhe, car ka dhexdhe, kama dhex odhan kartaan. Waxa weeyaan drone baad sheegaye, futuuna nii soo direen Ismaaciil. Xabad baad sheegaysa, ayay kaba idinkaga saarayaan tolkay. Maad aragtay waxa qaxootinimo iyo abtinimaa laydinku haya meeshan. Qaxootinimadii waxaad garan weydeen, soo maaha? Abtinimadii xeebaha waxa weeye nimanka degaa ee laabta ka wasan ee abtinimada u waashee ee anigu aan ka soo jeedow, hawshiinaad qabsanaysaan saaxiib. Waan ka baxay.
Aada weyn.
Horta
Suldaankii weynaana waa joogaa Garawaadhiile.
War waan salaamay horta nin.
Waalaikum salaam. Adaa ka hore, ka hore, ka hore.
Anaa ka horeynaya, anu hadalladay way gaagaabayna mudii yargal. War waxaan ku yidhi horta eeg, dhulkan diyaar baa loo yahay. Bini Axmed iyo Futa Axmed ma shaqeeyo. Bini Axmed iyo Futa Axmed ilmo Cali baa ka dambeeyo. Ilmo Cali iyo gaashaandhigga iyo Etoobiya iyo Oromo iyo wuxuuba dhan waa la iswataa, birtaana lagala degayaa. Ismaaciil baad sheegaysaa ee wallaahinayna intaana loo bilaabay yaanu sugaynaa ee hadafyadan ka shaqaynay. War balmuud naga galdee, waa maxay balaayadani?
Oo bal wismaanow ninkan in la geliyo mooyaane ma gale.
War waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynay qacda uun baanu sugaynaa ee wallaahi inaynan meeli haraynin. Tay maanta arkaanna tii candhuufa iyo cadayte kasoo qabsatay tu ka daran bay arki doonaan. Reerka afarta xabo iyo wax waliba wuu noo tira kooban yahay. Reerkan kale waxaa waalida Soomaalida loo yaqaanaan sheegaya iska riyoonayo, sistamkoogu sanadkii soo afjarmi lahaa waa maanta. Waxaa sistamkaana Gadabuursi daba socday baa dhulka ku hayay oo khalad kaa aaminsanaa. Si wax Somaliland la yidhaahaa ma jirto, Itoobiyana wax Somaliland la yidhaahaa inayna jirin bay ansixisay, ay Soomaali mid tahay. Waxa weeyaan afgembi adagna wuu kusoo socdaa. Birtaanan kala degaynaa, gobolkeenana waan ka saaraynaa nijaasta nijaastu dhashay. Ninay xukumi ragay xukumi karayaanna ma nihin. Waxaan u sheegayaa reeraha halkaa bartaa degan, berri aakayga haddaad qabatid saa dambe annagu dambal baan kasoo bilaabaynaa oo meydka dambal kasoo bilaabnaa lowi caduu taabani. Annagu 24-ka saacna diyaar waanu nahay. Dar khamiistan dhoweyd baa iskuulka ayay dambeysay. 8000 oo nin baan aan ahayn baa saldhigyada kasoo wada baxnoo shiray. Meeshanoo meel la ilaalinayo, meel iyo dad lagu durdurkayo. 2025-ka joognaa, waana lays yaqaanaa. Meydkiina badan ee awowgiina wax weydiiya. Reerkaaga waalida Soomaalidaana waxaan u sheegayaa tuugtaa tuugti dhashay, taariikhdiinu ay ku dhammaan lahayd baa maanta.
Ah, maya.
Ka qabsatana aad arki doontiin. Gadabuursina waxaan leeyahay tala degdega.
Reerkan waalan isagu Dowladdan baaba ugu dambaysa, cirraaba ugu dambaysa wax dowlad la yidhaahdo.
Haa, tala degdega. Reer Gadabuursina waxaan leeyahay tala degdega laydinka baahan yahay. Annagu qacda diyaar baanu nahay, diyaar. Labada gobol ee Harar ilaa Hawaas ragga militariga ku jiray waan ka kulannay. Annagu 8000 oo nin oo dagaalkii Tigreega ku jirtay baa ka kulmay. Waxaan diyaar baan u nahay, waana lays arki, waana lays xiniya taaban. Laakiin Gadabuursi iyo waxaan sugaynaa ummadda deegaanka. Waxaana looga baahan yahay madaxa degdeg la isgeliyo. Abtiriyaale lamarkaygana waad haysaa. Anu mar walba
Kuu soo daraya, la'aanta taliyaha guud baa taabayn adeer.
War assalaamu calaykum. War waan salaamaya dhammaantiin.
Mar walba uu furan yahay dhuuntu ani qorigayga.
Waayahay, oo bal Garawadhila ka horeeyey, laakiin basiida suldaanku waa sabir badan yahay, moogta.
Haa, may, maanta oo dhan baad hadlayseen oo waad i tuurto. Markii hore waad i tuurtaa. Aniga horta maxaad igu tuurtaa? Boqorka guud ee beelaha Gadabuursi baa saa unbaad ayar unbaad tuuraysaa, moogta. War may May ganaxaad inaad rabtaa.
Ma ku soco, ku soco, maya. Abwaankii Shakaal baa hoosta joogo soo qabsadeen adeere, ku soco.
Haa, horta aad iyo aad baan idin salaamaya ilmaadeerayaal. Horta waxa weeyaan waxaan noqonnay dad yacni cid waliba ay soo yacnihii waqtigan lagu jiro ayna soo bildhaaso, moogtay, waxayna soo dabcaso yacnihii doqonnimo ay noo maleeyaan, moogtay. Markaa dulqaadkii hadda way naga dhammaaday. Waxa weeye waa inaan isku tashanno, waa inaan dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waa inaan dufaacanno weeyaan. Muhiimaddu waa taasi. Gadabursow ma kala laha ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ma joogto. War waxa weeyaan waa inaynu noqonno dad yacnihii midaysan oo u midaysan dadkooga iyo diintooda iyo dhulkoodaba u midaysan waa inaan noqonno. Muhiimaddu waa taasi. War muhiimadda ninka diidanow waxaad ka helaysaan jirin bay yacnihii kala.
Qaadqaadka tolka iyo inaad cadow usoo yacnihii soo hor socoto, wax kuugu soo kordhaya ma jiro. Ha muhiimad dad yacnihii aad u liitaan aanu ku noqonana maxay tahay? Waa doqonnimo. Doqonnimada markaa waa inaynu diidno, aynu noqono dad yacnihii soo jeeda. Waa inaynu noqono oynu cid alla ciddii danaheenna ka soo horjeeda, sida dadka kaleba danahooga u ilaashanayaan, waa inaynu inaguna col la noqono. Cid alla ciddii danaheenna ka soo horjeeda col baan la nahay. Ciddii dhulkeenna damcasana col baan la nahay. Ciddii yacnihii diidan yacnihii midnimadeenna iyo yacnihii wadajirkeenna diidanna col baan la nahay. Muhiimaddu waa taasi, ilma adeerayaal, muhiimaddu waa taasi. Dhulkan ha la ilaashado. War waxaan haysanaa baddaa yareen dekeda ka dhisanano guuraya dhulka. Muhiimaddu waa taasi. Ha, muhiimaddu waa taasi.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan Garawadhile, suldaanka guud ee beelaha Habar Cafan, soo dhowow.
Waran adeer, waan ku salaamay Rayaalo, akhyaarta kalena waan salaamay, Xadiyo, dhammaantiin inta hoosta joogta, inta samaha jecel. Waxaa tiri Soomaalidu, ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hawl baa jirta kaa daxsoon. Aniga dhambaalkaygu wuxuu si toosa ugu socdaa Ciro iyo siyaasiyiinta Gadabuursiya la shaqaysata. Ciro oo luma kala hadhin Gadabuursi, yar iyo weyn, ilaa ugaaskii guuda Gadabuursi ee yidhi isbeddelkaa raaca. Isbeddelkii wuxuu dhalay horta waan aragnaa. Marka ninkii ina haleeli jiray ee inoo iman jiray ee waxay noo ballan qaadi jiray ee howlaha inagula socday, haddii uu maanta halka uu maraya aan arkayno, horta horeytadeeda iyo dambaytadeedu waa isku mid. Waxaan Somalilandta loogu yeedhayo horeytadeeda iyo dambaytadeedu waa isku mid. Dadkuna madax buu leeyahay. Hadduu qofka biniaadankaa madaxu maqan yahay, waxa ma gaadho, waxna ma sheegi karo. Madaxii Gadabuursina maanta waa ugaaskii wey. Ugaaskii howlahan dhacaya iyo dadkiisa waxaan ku dhacaya iyo cabaadkan social media ka socda ma maqla miya? Shalay toole sawkii maqlay ee yidhi isbeddelka taageero Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkaa waxa weeye Abulkhaliifa u codaya, sawkii nagu yidhi ugaasku arrimahan inuu ka hadlo oo uu cambaareeyo oo uu dadkiisa hago oo uu jiheeyo iyadana miyaan laga rabin?
Wallahi that's What that's point.
Inaad innagii oo shacaba ayaa dadkeennii hagar tusaalaynayna oo wax u sheegayna oo dareen kula sheekaysanayna oo wax la soconna.
Waa qodob.
Marka ugaaskeenii aaway? Mise balaankan iyo arrintan socota isaga laftirkiisu qayb buu ka yahay? Ile waxaa la yidhi gabadha bikradaaba, gabadha garoobka aamusnaanta mise bikradda aamusnaanta lagu meheriyaa baa la yidhi. Mogta aabo inankaasaan ku siiye ma rabtaa haddaad tiraahdoy aamustay, afka gacanta saarto, waa aqbal wey, way ku gooday bay ka dhigan tahay, mogta. Marka ugaaskeenii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi aaway? Waa su-aal. Siyaasiga isagaa ka horeeya, waa dhaqan, waa dhaqankii ummadda beelweynta Gadabuursi meel walbay ku nooshahay. Haddii Jabuuti arrini ka soo cusboonaato, kii u hadli lahaa ummadda Jabuuti degan wey. Hadday Etoobiya arrini ka soo cusboonaato, kii u hadli lahaa arrinta ummadda Etoobiya degan ee Gadabuursi wey. Shalay toole markay kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, Ee ninkii Muuse Juudaan ee dhulkeena iibinaya, innaga inagu maqnaa, ee dhulboobka ku jiray, markii la ridayay waa soo hadlay.
Laba goor uu soo hadlay.
Ha, waa soo hadlay, ummadiisuu la hadlay. Halka wanaaggu idinku jiro doorta oo Ciro iyo ninkaa Maxamed Cali buu inagu yidhi. Waan dooranay. Maanta waxay nagu dhacayaa dee hadalkiisiiba dad badan oo aqbalay baa jira.
Rayaale Isballaadhi habra wadaag, shaashada ha ku garaacaan.
Ha.
Shaashada garaaca.
Ha.
Walaalahayow.
Dad badanoo waxaa jira hadalkiisii aqbalay oo yidhi ugaas kugu maalnay, kugu hagoonsanay, kugu hoggaansanay, oo de marka horeba laga yaabaaba inay Kulmiye iyo xisbiye kale iyo wax la socdeen, laakiin markii baaqi ugaaska maqleen xaggan usoo baydhay. Waa ummad Gadabuursiya. Horta isaga matalaadiisii ma hayno. Gadabuursina mid baa u taalla, si deg dega inuu dib iskugu noqdo, madaxdiisa iyo dhaqankiisu inay dib iskugu noqdaan. Hawshuna halkay taladu ka go'aysay halkan maaha. Halkan waxbaa lagu falanqeeyaa, waxbaa laga hadlaa, waxbaa laga abaabulaa, laakiin taladu meel bay ka go'daa. Meeshii ay taladu ka go'aysay in dib la iskugu noqdo oo la tashado oo go'aan laga soo saaro oo wixii rag yeeli jiray la yeelo. Markay taladu cakiranto waa lagama maarmaan. Tolkayow, farageel jirana hoos baa loo dhaqaa. Hadda mar dhaweed waxaan ku arkayay Rayaalow adigoo leh hawshaasi aniga u xarka xidhanayee iisoo qora labaradiina. Markaad hadalkaa lahayd 110 qof baa ku jira qolka bir hadalkii yaraa intaana dhamaynin 90 buu oo wada arkay buu dhabarkaas ii muuqda.
Haa, maca qolkay ka degeen maca.
Ha.
Marka inaadan waxbaa jira, waxaan jira ma garanayno.
Ha, marka isdabayaaca iyo oohinta iska daaya. Uma qurux badna ragga, uma qurux badna. Ninka raggii go'aan buu qaataa. Gaza oo dhinacyada laga soo maray oo reer bari iyo reer Yurub iyo
Adaa wadee.
Joojiya.
Aan kaa dhex galaya, dhegeyso.
Waa dhilow, waa dhilow, waa runtahay, waa aniga idhi, waa aniga idhi, waxaan idhi horta dhiga dhex gale, xero ciidana ka dhignaa baa idhi, jaamacadda xero ciidan.
Waa bal
War adigu Surwaalkaaga bilaa suusad baa tahay be inaad adigu kana dilayba weeyaan nin dhalan dooranay oo surwaalkiisii ka
Waa hadal badan yahay. Waa hadal badan yahay, waa ka yaab nooc noocana dilay weeyaane, Wajaale iyo kasoo caymaday dhulkaas oo dhan. Waxa weeye iska daa xabada isku dhigaane, waxay ka yaaceen ma garanaysaa? Yacni lacagtan dhalinyarta lagu bixinayo ee dhulka lagu ilaalinayo ee wax lagu afduubanayo ee mooyaanta lagu abuuraya wax lagaa weydiin. Eeg, lacag bay ka cararayaan. Maxaad moosta telefoon lambarka iyo waxaanay ka cararayaan waa lacag. Iska daa naftooda ay u dhigaan xabad, iska dhaafe. War waxan waa jileecniyo, anuu garan maayanayo waxan.
Ha, marka in adeer waxaa la yidhi tolka hadduu iska boqon yahay xataa boqonkaaga lagama quusta baa la yidhi. Rag liidaa oo dhiiran buu Gadabuursi leeyahay.
Waa la isku sitaa.
Laakiin heesir baa u shidan oo waktiguna casaysana waayuhu yaa badan oga kolay walaalkaa ku tahay baryadu weydaysana, heesa noocaasa u baxaya. Qaarkood awood baan jirin dhankayga oo afkiibaa jooqda gabay baa u baxaya. Qaar kale waxaa u baxaya haddii lay cisayn waayo waa calaf, cududayda ku caylbaxaynin waa calaf, haddii dhulkayga layga caydhsho waa calaf. Qaarba hees baa u saaran. Heesaha unbaa yar kala duwan in adeer, laakiinse rag adag oo dagaalama oo waxa weeyaan wax iska celiya oo dhiigga shuba oo ciil ciil bay la yuurara baa jira oon anigu ogahay. Gadabuursi waxa weeye haddii uu kaco oo arliyo ma fadhiisto, laakiin siduu ku kacaa adag. Marka arrintaas in adeerow laba qodob weeye. Mid waa mid Damboorama iyo gobolka Awdal, ninkaa xaaraamiga ee uu Cira soo magacaabay. Ninkaa Cira in adeerow anigu waxa 100% aan hubaa inuu qaaday siyaasad duulaan cad iyo bareed ah uu kula kacay beesha Gadabuursiyo gobolka Awdal. Ninka mujrimka ee shalay toole Maxamed Abiib usoo jawaabayeen ogeyn, ninkaa dhiigu nagaga maqan yahay ee waxa weeye ninkii reer Axmed ee maayarkii uu ku maqan yahay iyo familkiisii oo dhan ay ku maqan yihiin iyo lix caruura dagaalkii ku jiray, in laynoo soo magacaaboon aqbalno In adeero waxay nagu tahay laf jab bay nagu tahay.
Hadalka garawaadhile.
Ha, waan soo kufinaya
War heer, salaamu
Hadalka adaa aan kaa yar dhex galo, waxaan soo xasuustay.
waddada aan soo kufiya inaad
Yaa abti, waan ku salaamay xadiyo.
Abti, aad baan kuu salaamaya.
Waa riyaale inanta ballaari ragga ka dhex qaad.
Abti, salaamullah.
Salaamullah.
May, isaga shaashadaa loo garaacayaa abti, shaashadaa loo garaacaya.
Suldaan. Haa, markay dhammeeyaan.
Anaa ku yidhi iga qaade.
Oo basaasada garaaca
Garaaca.
Garaaca, garaaca, garaaca.
Garawaa dhiilow, waxaa jira nin Twitterka aan ku soo arkay hadalkaagu hadal iga raacay inaad ere oo Xasan Caynaashe la yidhaahdo, kolley shakaaluu garanayaaye, oo dowladdii Xamarna la soo shaqeeyo, Garxajisa.
Waraa soo kufiya hay. Haye,
Wuxuu yidhi Muuse wax ka daran baa idinku soo socda reer Awdalow. Isagoo nin Garxajisa ayaa wuxuu uga sii digayay reer Awdal, kuwa maad aragtay dee berigaa Somalilaanta taageersanayd. Sanadka hor baa laga joogaa waqtigu hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi markaad doorataan Ciro, wixii Muuse sameeyey wax ka daran baad arki doontaan. Tii baana maanta taagan. Marka hadalkii Garawaadhilu hadalkaasi iga raacay. Dee waa kaa Gadabuursi waxa weeye wuuna arkaya. Ku soco inaadeer.
Haa, inaad aad soo kufiyo. War Axmed Saylaco, inaadeero muurka gal. Markaad soo gashid inaadeer muurka yar gal. Waan ku dareemayaa inaadeer waad cabursan tahay, waan soo dhigay. War horta ninkaasi gef buu inagula kacay haddaynu ree Awdal nahay. Meel inoo fayow maanta uu ina reebtay ma jirto. Ninka gobolka Awdal iyo magaaladii Boorama ka talinaya horta waa ninkaa. Ninkii magaalada Boorama iyo gobolka Awdal u dhashayna meel dhuxunku reeb ku nool yahay oo Berbere la yidhaha baa la geeyey oo cidiba jooginba, dad qaaqaawan unbaa jooga. Eegada gobolkii Salal waxa la keenay ninkii shalay toole guura ah within 40 8